Maraykanka iyo Ruushka waxay markan u muuqdaan inay ka daba tagayaan siyaasaddii aamusnayd ee horay ugu soconaya Shiinaha, gaar ahaanna horumarinta hubkiisa nukleerka. Tani waxay dhalisay Shiinaha inuu si cad u soo baxo soona bandhiga mowqifkiisa la xidhiidha inuusan ka qaybgeli doonin wadaxaajoodyada dhimista hubka nukleerka ee Maraykanka iyo Ruushka ay doonayaan. Shiinaha wuxuu ku tilmaamay hindisahaasi mid aan macquul ahayn oo dhinaciisa aan ka suurogelayn, maadaama uu Shiinuhu leeyahay hub tira yar oo keliya loogu talagalay difaaca qaranka. Muddaba 5tii ilaa iyo 10kii sannaba mar Maraykanka iyo Ruushka ayaa isku iman jiray, iyaga oo ka heshiinaya in hoos loo dhigo amaba aan lagu sii dhex jirin horumarinta hubka nukleerka ah. Markan labada quwadood waxay dareemayaan tartan uga imaanaya Shiinaha, waxa ayna doonayaan inay Shiinaha ku soo riixaan miiska si ay u xakameeyaan in uusan iman halka ay joogaan. Tani waa danaha istaraatiijiga dalalku dhab ahaantii si kastoo ay xidhiir u leeyihiin. Marka aad ka fakaraysid Ruushka iyo Shiinaha oo xulafo ah, haddana cidima doonaysa in awooddeeda lagu soo dhowaado. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Guo Jiakun ayaa si cad u sheegay in Maraykanka iyo Shiinaha ayna isku heer ka ahayn awoodda nukleerka, wuxuuna carabka ku adkeeyey dalka haysta kaydka ugu badan ee hubka nukleerka oo Maraykanka in marka hore looga baahan yahay inuu mas-uuliyadda qaado, dunidana uu tuso isaga oo dhimaya hubkiisa nukleerka. Wuxuu intaa ku daray in Shiinaha uu leeyahay siyaasad adag oo ah in uusan weligiis marka hore isticmaalin hub nukleer ah, islamarkaana kaydkiisa lagu hayo heerka ugu yar ee difaaca qaranka loogu talagalay. Wuxuu intaa ku daray in Shiinaha uusan weligiis cidna la geli doonin tartan hub, sidaa daraaddeedna aysan macquul iyo xaqiiq midna ahayn in lagu khasbo inuu ku biiro wadaxaajoodyada ay hoggaaminayaan Washington iyo Moscow. Waa maxay xiisaddan cusub? Maxayse la xidhiirtaa? Dunidana maxay uga dhigan tahay markan inuu doonayo Shiinaha inuu ka fogaado in uu la fadhiisto Ruushka iyo Maraykanka, isagoo ilaalinaya siyaasaddiisa aamusan ee uu doonayo inuu ku dhaafo labadan quwadood? Waa Khamiis, 28-da bisha Agost, sannadka 2025. Magacayguna waa Imaan Jaamac.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Hadalka Shiinaha wuxuu ku soo begmay xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu shaaca ka qaaday in uu kala hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inta uu socday kulankii 2 toddobaad ka hor ay ku yeesheen Alaska, markaas uu tilmaamay in wadahadalka uu ku soo daray in dib loo soo celiyey heshiisyadii lagu dhimeeyey hubka nukleerka. Trump wuxuu yidhi marka: "Waxaan kala hadlay xadidaadda nukleerka Putin. Shiinaha waan ku soo dari doonnaa. Annaga ayaa ah kuwa ugu badan ee haysta hubkan. Ruushkana waa kan labaad, Shiinahana waa kan saddexaad, laakiin Shiinaha aad buu nooga dambeeyaa, balse 5 sano gudahood wuuna soo gaari doonaa." Hadalkan wuxuu ahaa digniin iyo cadaadis isku dhafan, isagoo muujinaya in Shiinaha uu si deg dega ugu soo dhowaanayo tartanka hubka haddii aan la xakamayn, islamarkaana uu isku dayayo in Beijing lagu khasbo miiska wadaxaajoodka. Ruushka dhinaciisa ilaa iyo hadda hadalka ka soo baxay Trump kama falcelin, taasoo la micnaa inuu door bidayo inuu ka daawado meel fog, isagoo ka faa'iidaysanaya khilaafka Shiinaha iyo Maraykanka. Xogta rasmiga ee Macadka Caalamiga ee Daraasaadka Nabadda ee Stockholm ayaa soo bandhigay sida ay dalalka u kala haystaan hubka nukleerka. Ruushku wuxuu haystaa 2591 madax nukleer oo kayd ah iyo 1718 la howlgeliyey, halka Maraykanku leeyahay 1930 oo kayd ah iyo 1770 la howlgeliyey. Halka ay ku kala badan yihiin Ruushka iyo Maraykankuna waa inta hub ee u diyaarsan in la rido. Ruushku wuxuu haystaa 1718, halka Maraykanku haysto 1770, taasi oo ah kala duwanaanshaha faqriga iyo sababta loo sheegaya in Maraykanku yahay kan haysta madaxyada ugu badan ee hub nukleer oo u diyaarsan in la rido. Shiinaha dhankiisa wuxuu haystaa keliya 576 madax, iyadoo 24 keliya ay u diyaarsan yihiin in la rido, haddii la barbar dhigo Ingiriiska oo leh 120 iyo Faransiiska oo leh 280 madaxyo la howlgeliyey. Shiinaha wuxuu ka awood badan yahay reer Yurub, balse weli meel fog ayuu joogaa heerka ay joogaan marka loo fiiriyo Maraykanka iyo Ruushka. Sawirkan wuxuu muujinayaa in Shiinuhu ku jiro marxalad kobac, halka Maraykanka iyo Ruushkana ay yihiin dalal durba gaara heerka buuxa ee awoodda nukleerka. Tani Waa sababta Shiinuhu isku dayay inuu iska ilaaliyo heshiisyo caalamiya oo xadidaya awooddiisa ilaa uu gaaro heer awoodeed oo si dhab ah uga qaybgeli karo dooddaas. Heshiiskii u dambeeyey ee xakamaynta hubka nukleer ee u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka wuxuu ahaa heshiis loo bixiyey New START oo la saxiixay sannadkii 2010-kii. Heshiiska wuxuu xadidayaa madaxyada istaraatiijiga la howlgeliyay in lagu ekeysiiyo 1550 oo mar horeba ay dalalkan dhaafeen, taasi oo ah heerka ugu hooseeya ee hubka nukleerka tobanaan sano gudahood. Marka hore wuxuu heshiiska ku ekaa sannadkii 2021, balse waxaa dib loo kordhiyey 5 sano oo kale oo la gaadhsiiyey ilaa sannadka 2026. Si kastaba haatee, Ruushka ayaa sannadkii 2023 si rasmiya u hakiyey ka qaybgalka heshiiska, isagoo ku sababeeyey taageerada militari ee Maraykanku siinaya Ukraine. Inkastoo uu sheegay inuu weli tixgelinaya xadidaadda lagu heshiiyey, haddana dhinaca siyaasadeed ee heshiiska ayaa meesha ka baxay. Kala fogaanshaha labadan quwadoodna waxa uu muujiyey in nidaamka caalamiga ee lagu xakamaynayo hubka nukleerka uu ku dhow yahay burbur, waxaana jira cabsi ah in mar kale la waayo heshiiskan in dib loo cusboonaysiiyo, taasoo ka dhigan in dunida ay geli karto tartan cusub oo hubka nukleerka ah. Marka ay xaaladdu halkaa marayso, Shiinuhu xaggee buu isagu joogaa?
Ma raadinaysaa guri casri ah oo si deg deg ah uga iibsata Nairobi, Kenya? Ma doonaysaa dabaq sare oo leh muuqaal cajiib ah iyo adeegyo dhammaystiran? Ama waxaad xiisaynaysaa fiilo deegaan? Waxaa kuu yimid wakhtigii aad riyadaada xaqiijin lahayd. Shirkadda Raad Property ayaa ku haysa xal kasta: dhismaha iyo guryaha iibka oo tayo sare leh, ku habboon qoysaska, ganacsatada iyo maalgashadayaasha. Isla hadda kala xiriir shirkadda Raad Property taleefanada iyo iimailka shaashadda ka muuqda.
Shiinaha wuxuu qaadanayaa istaraatiijiyad aamusan oo dulqaad leh. Inkastoo weli ku jiro heerka hoose marka loo eego labada quwadooda kale, haddana wuxuu si tartiib tartiiba u kobcinayaa kaydkiisa, isagoo ka fogaanaya heshiisyo lagu xadidaya awooddiisa. Xeeldheerayaashu waxay u arkaan tani inay tahay isla xeeladdii uu Shiinahu adeegsaday intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa, markaas oo Maraykanka iyo Ruushka ay isku mashquuleen, isaguna uu ku leexday in uu kobciyo awooddiisa halkii uu khilaafyo ku lug lahaan lahaa. Haddii Shiinaha uu sidaa ku sii socdo, 10-ka sane ee soo socota wuxuu gaari karaa heer uu si dhaba ugu lug yeesho wadaxaajidada hubka nukleerka, balse waqti xaadirkan wuxuu rabaa inuu ka fogaado mas-uuliyadda xadidaadda. Arrinta ugu weyn ee dunida hortaalla waa halista ah in Shiinaha uu ku biiro tartan si dhaqso ah, kaasoo meesha ka saari doona in la ilaaliyo nidaamka caalamiga ah ee lagu xakamaynayo hubka nukleerka. Waxaa suuragala in la gaaro xaalad cusub oo saddexda dal ay isku markiiba awood nukleer ah oo waaweyn ay haysan karaan: Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Tartankoodana wuxuu xadka ka saarayaa nooc kasta oo xakamayna oo horay u jirtay intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa. Nidaamkan wuxuu ku dhisnaa laba quwadood oo isku dheelitiran, laakiin haddii saddex dal ay iskumar tartan galaan, xaaladdu waxay noqon doontaa mid aan lahayn xeerar cad, taasoo abuuri karta khatar aad u weyn kana sarraysa middii hore. Dunida inteeda kale waxay si weyn uga walacsan yihiin burburka nidaamka hubka. Dalal badan oo Yuruba waxay ku tiirsan yihiin heshiisyada caalamiga si ay u helaan xasilooni iyo damaanad amni. Haddii nidaamkan uu burburo, waxaa dhici kara in dalal kale sida Iiraan, Kuuriyada Waqooyi ama xataa Hindiya ay ku dhiiradaan inay ballaariyaan barnaamijyadooda nukleerka. Sidoo kale, Bariga Dhexe iyo Aasiya ayaa noqon kara goobaha ugu badan ee halista ku jira, waxaana la ogyahay in tartanka nukleerka uu si toosa u dhiirigelin karo dagaallo cusub oo istaraatiiji ah. Waxaa muuqata in diidmada Shiinaha ay tahay xeelad diblomaasiyadeed oo si qoto dheer loo xisaabiyey, taasoo ka dhigaysa Shiinaha awood rabta inay ilaaliso xorriyaddeeda istaraatiijiyadeed, halka Maraykanka iyo Ruushka ay doonayaan inay ku cadaadiyaan miiska iyagu ay dhiseen. Ugu dambayntii, diidmada Shiinaha inuu ka qayb galo wadahadallada lagu dhimayo soo saarista hubka nukleerka ma ahan arrin iska caadi oo diblomaasiyadeed oo keliya, balse waa calaamad muujinaysa in nidaamka caalamiga ah ee lagu xakamayn jiray hubka nukleerka uu wajahayo jiil cusub oo tartana. Shiinuhu wuxuu rabaa inuu iska ilaaliyo mas-uuliyad ku khasbayso inuu awooddiisa yareeyo, halka Maraykanka iyo Ruushka ay doonayaan in Shiinaha lagu soo jiido miiska si loo xakameeyo kobiciisa hubka nukleerka. Tani waxay dhalinaysaa: ma awoodi doonaan quwadaha waaweyn inay ilaaliyaan xeerar lagu kalsoonaan karo, mise waxay ku soconayaan tartan saddex geesooda nukleer ah oo ka halis weyn kii dagaalkii qaboobaa?